الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال: بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. قال: بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل، فصبر جميل، عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan kusoo jiray masalanba qisadii Nebi Yuusuf iyo aabihii iyo walaalihii iyo wax alla wixii ka dhex dhacay oo taariikh ahaa ayaan kusoo dhex jiray. Marka taariikhda waxaa la yidhi waxa uu loo sheegayaa masalanba in lagu cibro qaato oo qoladii masalanba dhibka iyo halaag masalanba uu ku dhacay dhibkoodii dhinac laga maro, wixii wanaag masalanba uu ku dhammaaday arrintooduna waddadoodii la qaado. Taas iyo masalanba tasliyatu lirasuul sala allahu calayhi wasalam oo tan ugu weyna oo dadka in la dhibi jiray oo dhibaato ay soo mareen rasuulka la tusayo oo laleeyahay sidii ay u sabreen dadka asxaabu masalanba rusushii u samir laleeyahay. Marka waxa weeyaan waxaan kusoo jiray Nebi Yuusuf calayhi salaam oo masalanba walaalkii la haray oo walaalkii alaabtii intuu masalanba markuu nimankii u raray oo wax walba u diyaariyey, walaalkii markaas masalanba heeryadiisii ama alaabtiisii ama maacuuntiisii dhex dhigay, masalanba suuskii ama wax lagu beegayey ayuu dhex geliyey. Marka waxa weeye mar alla markii uu ay baxeen oo dhaqaaqeen oo magaaladii ka baxeen ayaa laga daba qayliyo la yidhi: yaa ayatuha alciiru inakum lasaariquun, waxaad tihiin tuugaa tihiin. Ayaguna markaasay inta soo jeesteen ayay yidhaahdeen: maxaad weydeen? Waxaan weynay baa la yidhi suuskii masalanba boqorka ayaa la waayey oo wax lagu beegi jiro dadkoo dhan, masalanba wax adduunka ka yimid oo dhan yimaadoo dhan ka ayaa wax loogu beegi jiray. Waxa weeye mar siqaayaa la yidhi, mar suus baa la yidhi, marna saac. Waxa weeyaan markii hore waxaa dhacaysa inuu boqorku wax ku cabi jiro, biyaha iyo khamrada iyo wax ku cabi jiray. Markii dambena si dadka cadaalad wax loogu qaybiyo oo la yidhaahdo suuskii masalanba boqorka wuxuu wax ku cabi jiraa wax lagu qaybinaya, markii abaari dhacday ayuu masalanba bixiyey, markaasuu suus noqday oo wax lagu beegay. Marka waxa weye Yuusuf si uu masalanba sidii shareecadii aabihii ayuu walaalkii ku qaatay oo uu gacan ku gacan geliyey. Alaabtii markii la baaray oo laga soo saaray waxaa la yii masalanba wuxuu yidhi sidaa masalanba ninkii sidaa yeelo oo waxada maxaad ku samaysaa? Waxaa la yidhi asaga ayaa la qaataa, waa siduu doonaya, waa shareecadii aabihii iyo awowayaashii ayuu masalan wiilkii walaalkiisaa ku qaatay. Marka waxay yidhahdeen: qaaluu in yasriq faqad saraqa aqun lahu min qablu fa asarahaa Yuusufa fii nafsihi walam yubdihaa lahum qaala antum sharun makaanan wallahu aclam bima tasifuun. Wuxuu yidhi masale waxay yidhaahdeen haddii uu kani waxaday waxa weeyaan walaalkiisa ewelna waxadi jiray oo reerku waxay yaqaanaan qaadqaadka waa yiqiineen. Marka wuuna ceebeeyey, kanaana ceebeeyey, kii horena sidaasuu samayn jiray. Yuusuf bay sidaa u dhaawacayaan oo la joogo oo asagoo wax u beegaya oo masalanba hawshaan oo dhan wata ayay sidaa u dhaawacayaan oo sidaa gacanta masalanba ay u galeen. Marka isaguna arrintii wuu qarsaday, maxaa yeele dan buu leeyahay, wuxuu doonaya inuu walaalkii la haro, in arrintu ay mar uun soo shaacbaxduu doonayaa, laakiin inuu sii gunuunuca ma doonayo, yidhaahdo waxaasaad igu samayseen iyo waxaasaa dhacay iyo waxaa. Marka arrintii wuu qariyey. Arrintii markuu qariyey masalanba waxay yidhaahdeen oo ay ogaadeen inaysan ninkaan aysan waxba ka helin. Markaasay yidhaahdeen la har bay yidhahdeen, mid annaga naga mida la har bay yidhaahdeen oo qaado asaga beddelkii, maxaa yeelay aabihii waa oday duq ah oo aan ka sabri karin markii uu maqlo wiilkii masalanba waa dhintay, kii horena waa lala haray, kii horena masalanba uu ka dhintay, wuxuu odhanay ma naftaaba ka baxayso, nafba lagu gaari mayo. Marka sidaa darteed annaga mid naga mida qaado. Isaguna wuxuu yidhi: qaala macaada Allah, Ilaahay baa ka nastaciin, mase Ilaahay baan ka hoos galay, an naakuda ilaa man wajadnaa mataacana cindahu, qofkii aan ka helnay alaabtiyadii mooyaane qof kale inaan qaadano oo aan masalanba waa dulmi buu yidhi. Dulmigana annagu shaqo kuma lihin, annagu dad cadaalad iyo ku shaqaynaya ayaa nahay. Markay ka quusteenna.
Meel baa lagu shiray, saddexdoo tobankoodii baa shiray. Waxaa la yidhi maxaan samaynaa? Marka kii u weynaabaa hadlay, wuxuu yidhi waad garanaysaan buu yidhi wixii aad ku samayseen walaal Yuusuf ku samayseen, haddana aabbihiin haddaad sidaa ula tagtaan ballanna aad ka soo qaadeen, waxa weeyaan arrin aad iyo aad u foolxun weeye. Aabbahay isma hortaagi karayo, laakiin wuxuu yidhi anigu dhulka ka tegi maya, halkaan ku haraya. Marka dhulkiibuu ku haray. Markay u tageen oo cudurdaarkii iyo arrimahay u sheegeen iyo wixii markay u tifaftireen, qaala wuxuu yidhi oo ushay yidhaahdeen sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa dhacday. Qaala wuxuu yidhi, qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, qaala masalan Yacquub wuxuu yidhi bal iska daa in waxaasi dhaceene, wixiinoo dhammu been iyo waxba kama jiraane, waa idiraab, waxa weeyaan wax ka jiraa ma jiraan, hadalka aad leedihiin waa been buu yidhi oo aad sheegaysaan waa sidii kii hore aad iigu sheegteen. Sawarad waxay idiin qurxisay lakum adinka anfusakum nafafyaalkiina waxay idiin qurxiyeen amran amar bay idiin qurxiyeen, fafacaltumuuhu waana aad samayseen. Waxbaa laydiin qurxiyo, naftiina idiin qurxisay oo ah inaad masalanba aniga khayaano igu samaysaan oo aad walaalkiin meel xun ku ridaan oo sidii kii hore aad yeesheen aad yeeshaan, arrintiina waad samayseen. Marka waxaan idinka dhegaysanayaa ma jiraan. Fa sabrun waxa weeye sabar baa dushayda ah, jamiilun oo wanaagsan, fa calaya sabru, sabar baa waajib oo ah inaan sabro, ay maa yasicuna ila sabru, sabir mooye wax kale oo ii waasicihi ma jiraan oo aan samayn kara, jamiilun oo wanaagsan oo Ilaahay darti aan u samro, Ilaahayna aan ajar weydiisto, taas mooye wax kale oo ii bannaanay ma jiraan. Sidaa ayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi masalanba casaa mudan buu yidhi, casaa waxay mudan tahay, casa Allaahu Ilaah wuxuu mudan yahay an ya'tiyanii inuu ii keeno bihim ayagii oo dhan masalanba saddexdoodii jamiican dhammaantood inuu ii keeno ayaa Ilaahay mudan yahay. Yacni Ilaahay masalanba kama rajo go'in oo Ilaahay rajaan ka leeyahay, rajo fiican baan ka leeyahay. Ilaahay iyo aniga xiriirka noo dhexeeyaana aad buu u wanaagsan yahay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynhayaa buu yidhi an ya'tiyanii inuu ii keeno bihim saddexdoodii, waxa weeyaan waa Yuusuf iyo Binyaamiin iyo kii u weynaa oo meesha ku haroo yidhi lan abraxa alarda, dhulka ka tegi mayo kii yidhi. Saddexdaas ayuu yidhi, saddexdiiba inay ii yimaadaan ayaan Ilaahay ka rajaynhayaa, Ilaahayna uu mudan yahay. Innahu subxaanahu wa tacaala huwa ilaaha xaqaahi alcaliimu, ilaah wax walba og weeyaan oo axwaashayda og, oo adinku inaad been sheegaysaan iyo inaad run sheegaysaan ilaah caalimku ah weeyaan. Alxakiimu oo masalanba farsamo wanaagsan oo sancadiisa meel wanaagsan mooye meel kale aan dhigin, kaas weeyaan Ilaahay. Nimankii marka waxa weeyaan odaygii ma uusan ka rumaysan hadalkii ay soo dhoodhoobeen iyo wixii lala run, inkastoo ay hadda run sheegayeen misena waa ka rumaysan waayey. Wuxuu yidhi Ilaahay xaggiisuu u jeestay, waa samrayaa buu yidhi, Ilaahay buu dartii u samray. Markaasuu misena wuxuu tamaniyey saddexdiiba inay u yimaadaan, maxaa yeelay wuu og yahay masalanba oo nebi weeyo, Ilaahay baa u waxyoonaya in Yuusuf nool yahay wuu og yahay asagu, laakiin meeluu jira ma yaqaano. Waase masalanba inuu jiro oo Yuusuf nool yahay asagu wuu garanhayaa, kuwii kalena haddii inay nool yihiin wuu garan. Marka wuxuu yidhi inay saddexdiiba ii yimaadaan oo Ilaah ii keeno ayaa Ilaahay mudan yahay oo aan rajo ka qabaa. Ilaahayna waa og yahay xaaladayda, waa og yahay, adinkana xaalkiina ayuu og yahay. Ilaahna waxa weeyaan Ilaah farsamo wanaagsan oo magafaa weeyaan. Watawallaa wuu ka jeestay canhum xaggooda, yacni ma sii murmin, ma dagaalin, wuxuu sameeyey hadda ma jiraan. Waa oday masalanba 90 jira oo aad iyo aad da u ah, nimankii ma ulayn karo, ma ooyi karo, waxa weeyaan dhibaato fara badan baa haysata. Watawallaa canhum wuu isaga jeestay, yacni hadalkay hadlayeen iyo waxoodiiba ma uusan dhegaysan, xagga ayuu uga sii jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi yaa asafaa, masalaba xusnigayga iyo murugadayga, calaa Yuusufa yaa xasrata, yacni murugadayga iyo shallaytadayde, yaa calaa Yuusuf, Yuusuf aan u murugoonhayo, taas ayaan masalanba aad dhibaatada haysata. Wabyadad waxaa caddaatay caynaahu, labadiisii indhood baa caddaatay min alxusni, murug darteed baa indhihii la caddaadeen. Oo caddaantu waa maxay? Indhihii waa indhabeelay, yani faqada basaruhu, indhihii oo dhan baaba ka dhacay. Oo odagii markii uu la yidhi masalanba kii kalena lawaa oo kii kalena waa la reebtay, Yuusufna uu awalba la'aa, ayuu Yuusuf calaacalku u calaacalayey, calaacalku u calaacalayay Yuusuf iyo oohintii uu hoos u ooyayey ayaa masalanba labadii indhoodba dam yidhaahdeen odagii. Fa huwa kadiim, waxa weeyaan mid murugi buuxisa weeyaan, murug baa buuxisay. Qofku haddii uu qof weyn yahay oo uusan ooyi karin.
Oo uusan qayli karin oo uusan dagaali karin, waxa weeyaan oo waxa masalanba caradiisa iyo ciilkiisa iyo murugadiisa u qarsado, waxa weeye qofkaas waa qof buuxsamay oo waxa weeye caro iyo waxaa ka buuxa iyo xusni iyo murugo ayaa ka buuxa. Yani waxna ma sheegi karo oo haddii qof waa qof weyn mana ooyi karo, wax uu sameeyaa ma jiraan. Marka murug buu buuxsamay odagii. Watawallaa canhum, wuu ka jeestay nimankii, wiilashii wuu ka jeestay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa asafaa, masalanba xasradayda iyo murugadayde, calaa Yuusufa, Yuusuf aan u tiiraanyoonhayo. Wabyadad, waxaa caddaatay, caynaahu, labadiisii indhood baa caddaatay, min alxusni, yacni murugo darteed baa indhihii la caddaadeen, indhihii xoog baa fuulay, odagii wuu indhabeelay oo faqada basaru, indhihii waaba indhabeelay. Fa huwa kadiim, waxa weeyaan mid murugaysan oo murugi buuxisay oo qalbigiisa murugi buuxisay iyo tiiraanyo, sidaas ayuu noqday. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: tallaahi baan ku dhaaranay, tafta'u laa tafta'u, ka suuli maysid oo dhaafi maysid, tadkuru, inaad sheeg sheegayso, Yuusufa, Yuusuf inaad sheeg sheegayso, faraha ka qaadi maysid oo ma daynaysid. Tafta'u waxa weeyaan akhawaatu kaana, waxa weeyaan laa tasaalu, ka tegi maysid oo ma daynaysid. Tadkuru, inaad sheegayso, Yuusufa, Yuusuf inaad sheeg sheegaysid, waxa weeye xataa takuuna, ilaa aad ahaatid, xaradan, mid sakaraada. Xaradku waxa weeyaan waa qof aan dhiman oo masala geeri un sugaya oo masala karaada oo nafta laga sugayo inay ka baxdo. Waxa weeyaan waa cudurka aan dawada lahayn, dhimasho mooyaane. Xaradan, inaad dhimatid oo jirkaagii baaba'o oo adigu aad sidaa naftu kaaga baxdo ood sakaraadid mooyaane, si kale u dayn maysid. Aw takuuna, amase aad ahaatid, min alhaalikiina, kuwa dhintay oo halaagsama aad ka mid noqotid. Yuusuf inaad sheeg sheegaysid ma daynaysid. Yuusuftii masalan ninkii aboor cunay oo lafihiisii aboor cunay oo 100 masalan 30 40-ka sano maqnaa oo intaa aan la arag, wax sheegana la arag, ayaad maanta waa yaa asafa calaa Yuusuf, Yuusuf aad u ooyeysaa ood u barooranaysaa ood u murugoonaysaa ood maalin walbaba sheegaysaa oo aadan carabkaagaba ka qaadaynin nin dhintay. Marka waxa weeyaan ilaa aad masalanba sakaraatu mowt ka noqotid ama aad ka halaagsantid, Yuusuf inaad sheeg sheegaysid ma daynay, sidaas ay ku yidhaahdeen, sidaasay ku yidhaahdeen. Qaala, wuxuu yidhi: inamaa, in kale maahani, ashku, waxaan sheeganayaa, bathi, aniga murugadayda, masalanba calaacalka aan calaacalayo, iyo wa xusnii, murugadayda, ilallaahi, Ilaahay baan u sheeganayaa. Yani lastu ashku ilaykum, adinka waxba idinma sheegan buu leeyahy, adinka waxba idinma sheeganayo, idin dagaali mayo, idin canaanan mayo, idin dili mayo, yani waxna idinma sheeganoo wax ii qabta idinma lihi. Marka maxaad iga rabtaan weeyaan oo aad masalanba aniga wax alla wixi aan idhaahdaba uga soo horjeedaan? Inamaa, in kale maahane, ashkuu, waxaan sheeganayaa, bathi, aniga calaacalkayga, iyo wa xusnii, murugadayda. Qofka haddii murugadu ka badato oo ciilku ka bato ayuu yidhaahdaa: waxaan iyo musiibadan maxaa keenay? Halkeebaa umuurtu ka socotaa? Dhibka xaguu ka socdaa? Calaacalku midkaa weeyaan. Marka calaacalka aan calaacalayo oo aan Yuusufa leeyahay, Yuusuf leeyahay, asafa calaa Yuusuf leeyahay, iyo wa xusnii, murugadayda, ilallaahi, Ilaahay keliya ayaan u sheeganayaa buu yidhi. Waclamu, waxaana ogahay, min Allahi, Ilaah weyne xaggiisa, maa laa taclamuun, waxaadnaan ogeyn baan ogahay, adinku wax aadnaan ogeyn ayaan ogahay. Isagu nebi weeyaan, waxyi baa ku socda, Ilaahay xagga samada ayaa masalanba lagala hadli. Wuu og yahay Yuusuf inuusan dhiman, maxaa yeelay markii uu riyooday oo yidhi: inii ra'aytu 11 kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytum li saajidiin, wuxuu yihi ru'yadiis walaalaha ha u sheegi. Marka wuxuu u sheegay inuu nebi noqon doono oo Ilaahay dooran doono. Wakadalika yajtabiika rabbuka wa yucallimuka min ta'wiili alaxaadiid. Waxa weeyaan Ilaahay baa ku dooran doona, wuxuuna ku bari doonaa wax alla waxa ru'yada iyo wax walba sida loo cabiro, loo fasiro ayaa Ilaahay ku bari doonaa. Marka waxa weeyaan mustaqbalkiisu og yahay, wuxuu og yahay maalin maalmaha ka mid a 11-kooda iyo masala iyagoo 11-na iyo odaga iyo habartu inay u sujuudayaan buu og yahay, sidii masalanba uu Yuusuf ku riyooday. Wa aclamu, waxaan ogahay, min Allahi, Ilaah xaggiisa waxaan ka ogahay, maa laa taclamuuna, waxaynan adinku ogeyn. Marka Yuusuf inuu nool yahay waa og yahay, intaale hal masalanba maalin maalmaha ka midana ay is arki doonaan buu ogyahay, arrintuna sidaa ay ku dhammaan doonto oo ay meeshaa masalanba ku iilan doonto ayuu ogyahay. Laakiin ayagu waxba kama oga, maxaa yeelay nebiye ma ahan, rusul ma ahan, waxay samada masalanba ka og yihiinna ma jirto, iyo samada xag wax uga socdaa ma jiraan waxyi. Waclamu, waxaan ogahay, min Allahi, Ilaah xaggiisa, maa laa taclamuun, waxaynan adinku ogeyn baan ogahay oo Ilaahay ka ogahay. Yaa bunaya, marka oday wiilashii buu kusoo noqday, wiilashii masalanba sagaalka ahaa.
Hadda saddex baa maqan. Waxa weeyaan mid hadda Yuusuf waa tii uu hore masalanba waa tii uu hore u lumay masalanba, mid waa lala xaray, waa la addoonsaday, midna wuxuu yihi meesha ka tegi mayo. Sagaal baa marka soo hartay. Yaa bunaya, igaarta wiilashaydiiow, idhabuu taga buu yidhi, fataxasasuu xuuraama oo raadiya, min Yuusufa, Yuusuf raadiya, wa akhiihi, walaalkiina raadiya. Walaa Yuusuf raadiya oo ka raadiya masalanba Masar iyo dhulkaa ka raadiya oo soo xuuraama. Taxasusku waxa weeyaan waa qofkii oo meel walba aad gashid oo meel walba soo fiirisid oo ama indhaha ku raadi ama afka ku raadi ama yaboohi. Waxa weeyaan waa wixii ood baarto ood soo baarto oo aad masalan aadan waxba ka soo tegin. Marka tajasus iyo taxasus waa kala gooni. Tajasusku waxa weeyaan qof shar doonaya oo masalan balaayo iyo sir maleegaya ayaa tajasus la yidhaahdaa. Dad buu jaasuusaya, waxbuu isku dirayaa, balaayo wadaa. Laakiin taxasusku waxa weeyaan waa xuuraansi. Waxaas halkaa ma lagu arkay, yaa waxaa arkay, waxa masalanba waa raadin la raadinayo. Marka soo raadiya buu yidhi, Yuusuf soo raadiya. Yaa bunaya, wiilashaydiyow, idhabuu taga buu yidhi, fataxasasuu raadiya oo soo baara, min Yuusufa, Yuusuf soo raadiya oo soo xuuraama arrintiisu, bal meesha inay jiro, inuu nool yahay, inuu dhintay, bal soo xuuraama. Wa akhiihi, walaalkiina masalanba soo baara. Walaa tayasuu walaa tay'asuu, ha ka quusanina, min rawxillaahi, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Inahu laa yay'asu, kama quusto, min rawxillaah, Ilaahay raxmadiisa kama quusto, ila alqowmu alkaafiruun, dad gaala ah oo Ilaahay diiday oon Ilaah oqoon mooyaane dadka kale naxariista Ilaahay kama quustaan. Ee naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Yuusuf inuu soo noqdana ha ka quusanina, in walaalkii soo noqdana ha ka quusanina. Kii kale hala raadiye ma oran, maxaa yeelay cidna gacan uguma jirina, meeshii isagoo taagan baa laga soo tegey. Haddii lagu noqdana meeshii isagoo taagan baa la helayaa. Marka wuxuu yidhi Yuusuf iyo walaalkii hala soo raadiye buu yidhi, oo ah masalan Binyamiin, hala soo raadiye labada ah. Marka ha ka quusanina buu yidhi nicmada raxmadda Ilaahay iyo masalan in Yuusuf soo laabto ha ka quusanina. Inahu laa yay'as, kama quusto, min rawxi illaahi, naxariista Ilaahay, ila alqowmu alkaafiruun, dadka gaaladaaba un ka quusta. Oo gaaladu markay quustaan maxaa dhaca? Waxa weeyaan naftiisa masalan ama naftiisuu dilayaa, ama sun waraabuu cabayaa, ama xarig buu isku soo xirayaa, ama toorey buu isku kala dilaacinhayaa. Yacni waxa weeyaan rajadiisu Ilaahay xaggiisa rajo kama leh, naxariista Ilaahayna ma rajaynayo. Dhib yar markuu gaaro ayuu masalanba isdeldelayaa oo masalanba wuxuu isku samaynayaa, intixaar buu samaynayaa. Marka qof gaalo ah ayaa uu naxariista Ilaahay ka quusta, ee dadka muuminiinta naxariista Ilaahay kama quustaan. Falamaa dakhaluu, markay u galeen, calayhi, calaa Yuusuf, Yuusuf markay u galeen, waa la laabtay, sagaalkii baa laabtay. Markay Yuusuf u galeen oo Yuusuf u tageen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa ayuha alcasiizu, ninkan masalanba madaxda oo sharafta lahow, masanaa, waxaana taabtay. Yaa ayuha alcasiizu markay leeyihiin, ninkii casiis ahaa oo masalanba uu u shaqayn jiray oo gurigiisa joogi jiray oo addoonka, ninkaasu meeshii waa ka baxay. Marka meeshiisii yaa ku jira? Yuusuf baa hadda ku jiro, boqorkii asagaa ku xiga, asaga ayaa meeshii makanadii haya oo casiisnimadii iyo madaxnimadii asagaa haya. Marka ninkii meeshii waa ka baxay, inuu dhintay, in la casilay, Ilaahay baa garanhaya. Laakiin meesha waxaad arkaysaa Yuusuf inuu meeshii booskii uu joogaad arkaysaa. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa ayuha alcasiizu, ninkan sharafta badanow, masanaa, waxaana taabtay, wa ahlanaa, annaga iyo ehelkanababa, adduru, dhib baana taabatay, abaar baa nagu dhacday, waxaa nagu dhacay jiilaal, gaajo, oon, waan baaba'nay oo waxa weeyaan biyana ma haysano, baadna ma haysano. Dadkii waa baaba'een, ehelkii aan ka soo tagnay iyo annaguba dad baaba'ay oo dhibaato aad iyo aad ay ugu dhacday baa naha. Sidaasay yidhaahdeen. Waa baaba'nay bay yidhahdeen. Masanaa, waxaana taabtay, wa ahlanaa, annaga iyo ehelkeennaba, adduru, dhib baana taabtay oo waxaana taabtay masalan jiilaal iyo abaar baana taabatay. Waa toddobadii sano oo kasii tabaabushaystay Yuusuf, kasii tabaabushaystay, toddobadii oo abaara ayaa ku dhacday. Waji'naa, waan la nimid, bibidaacatin, waxaan la nimid badeeca ayaan la nimid, lacag baan la nimid xunoo mirirtay iyo harga camadgalay oo qurmay, waxaas ayaan la nimid oo aan faa'iido lahayn, musjaatin, Oo aad iyo aad u liita ayaan la nimid, oo qiimo laha qiimo ku fadhin ayaan la nimid oo aan wadanaa. Fa oofi, oofi bay yidhaahdeen, lanaa annaga alkayla, beegga noo dhammaystir bay yidhaahdeen. Beegga cuntada aad noo beegaysid iyo awrta aad noo raraysid noo beeg bay yidhaahdeen oo noo oofi bay yidhaahdeen. Watasadaq, sadaqayso haddii aan waxaan aadan qaadanayn aan wadanno oo ay qashin yihiin oo aysan qiimo agtaada ka lahayn. Watasadaq, nagu sadaqayso, calaynaa korkeenna. In Allaha ilaah yajzi wuxuu abaalmariyaa almutasadiqiin, kuwa wax sadaqaysta ayaa Ilaahay abaalmariyaa. Ee nagu sadaqayso haddii aadan waxaan naga qaadanaynin oo aadan doonaynin annaga, ama nagu masalaba nooga gado, wax naga gado oo noo miisaankana kaylkana sii, amase waxaad yeelaysaa nagu sadaqayso mar uun waxna sii. Sidaas ayay yidhaahdeen nimankii baryo iyo calaacal. Yuusuf markii loo sheegay, haddee waxa dhimanhaya waa carruurtii oo adeerka u ahaa. Waxa dhimanhayaa waxa weeyaan waa carruurtu adeerka u ahaa, waa kuwa abtiga u ahaa, waa aabbihii, waa hooyadii, waa walaalihii. Waxa baaba-ayoo laleeyahay masana duru, yacni dhib badan baana taabta laleeyahay oo abaar baa nagu dhacday. Waxa weeyaan waa dadkii masalanba dadkiisii weeyaan. Marka wuxuu leeyahay masalan dhibkaas wadnaha ayaa lagu dhiftay. Marka wax dambe oo la qarin karo iyo wax dambe oo masalanba loo kaadsan karaa ma jiraan. Odagiina waa indhabeelay, dhibaatada ayaa jirta. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa ayuha alcasiiz, ninkan boqorka ah oo masalan casiiska sharafta low, masanaa waxaana taabtay, wa ahlanaa ahelkeennana taabtay, adduru dhib baana taabto, abaar baa nagu dhacday. Waji'naa waxaan la nimid bibidaacatin, bidaaca ayaan badeeco ayaan la nimid, musjaatin oo aad iyo aad u mirirtay oo qashina oo aan wax qiimo lahayn ayaan la nimid. Fa oofi, noo oofi, lanaa annaga alkayla, beegga noo taam yeel oo noo kaamil yeel. Watasadaq, nagu sadaqayso, calaynaa korkeenna. In Allaha ilaah yajsi wuxuu abaalmariyaa almutasadiqiin, kuwa wax sadaqaysta ayaa Ilaahay abaalmariya. Haddii annaga aadan waxba naga helin oo aanaan lacag ku siin, Ilaahay xaggiisa ayaad ka helaysaa ood ajar iyo wax wanaagsan ka helaysaa, ee wax nagu sadaqayso. Qaala wuxuu yidhi, Nebi Yuusuf baa hadlay, maxaa yeele meel wax la qarin karaa hadda ma jiraan. Qaala wuxuu yidhi: hal calimtum, ma ogaateen, maa facaltum, waxaad ku samayseen, biyuusufa, Yuusuf waxaad ku samayseen, iyo wa akhiihi, wixii soo jiitamaya saddexdii safar oo uu ka qarinhayay, maanta ayuu u sheegayaa. Marka waxa weeyaan, ma garateen, ma ogaateen waxaad Yuusuf ku samayseen, ceelkaad ku rideen iyo garaacaad garaacdeen iyo maradii aad masalanba qamiiskii xumaayo uu watood ka furateen, iyo masalanba adinkoo inta meeshii u galay lacag raqiisa siistay nimankii meesha safarka ceel ka soo saaray, lacag raqiisa ka siistay oo diraahim macduudaa ka siistay. Waxaa ma garanaysaan aad Yuusuf ku samayseen? Sidaas ayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: hal calimtum, ma ogaateen, maa facaltum, waxaad ku samayseen, biyuusufa, Yuusuf aad ku samayseen, iyo wa akhiihi, walaalkii waxaad ku samayseen, oo asagana masalanba takoorid aad takoortaan, dil aad dishaan, masalanba dhibaatooyin badan aad u geysataan. Markii Yuusuf aad la waayey dhibkaad asagana ku samayseen, intaasoo dhan ma garanaysaan? Maxaa yeelay Yuusuf keliya markii uu dhintay la waayey ma aysan ku daynoo wiilkii kale ayay intii oo dhan dhibaato ku hayeen. Id antum jaahiluun, marka wuu u cileeyey masalanba waxay sidaa u sameeyeen. Id waqti antum adinku jaahiluuna aad jaahil ahaydeen oo xaqa walaalkiin aadnaan garanaynin, xaqa aabbihiin aadnaan garanaynin, xaqa Ilaah aadnaan garanaynin. Oo hadda waxa jaahilka ayaa wax dhibaato oo dhan sameeya, dhib oo dhan iyo xumaan oo dhan waxa uu sameeya dad jaahila ayaa sameeya. Marka waxa weeyaan qofka hadduu jaahil yahay ma ahan in wax loo dirsado ma ahan, ee waxa weeyaan waa inuu wax barto ayaa la doonayaa. Id antum jaahiluun, markaad jaahiliin ahaydeen oo aadnan xaqa Ilaah iyo xaq bini aadam midna garanaynin, bal wixii aad Yuusuf ku samayseen iyo walaalkii arrintaa ka warrama buu yidhi. Arrintaa ma ogaateen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: ainaka adiga miyaa, la anta adiga miyaa, Yuusufu adiga miyaa, Yuusufa adiga miyaa, Yuusufa bay, ainaka adiga miyaa, la anta adiga miyaa, Yuusufu adigu ma Yuusuf baa tahay bay yidhaahdeen. Adiga miyaa Yuusufa oo masalanba ninkaaga nala hadlaya? Qaala wuxuu yidhi: anaa Yuusufu, anigu Yuusuf baan ahay. Ninkii aad ceelka ku rideen oo aad masalanba gadateen oo aad dharka ka furateen ood aabbihii beenta u sheegteen oo tidhaahdeen waraaba bahal baa cunay, aniga weeyaan buu yidhi, aniga Yuusuf baan ahay. Wa haadaa akhi, kana waa walaalkay. Ninkii oo masalanba inta cayilay oo dhar wanaagsan loo geliyey boqorkii ku xiga oo masalan madax mas-uul asagii madax u eg, masalanba nin madaxa u eg Ayuu xagga ka soo baxay. Markaasuu yidhi: "Wahaada akhi, kana waa walaalkay, kana waa walaalkay, aniguna Yuusuf baan ahay." Arrinta hadda waxa weeya nimankii argagax iyo masalaba baqatin iyo farxad wixii oo dhan baa isugu darsamay. Maxaa yeelay waa walaalka, walaalahood ay heleenna way ku farxayaan, wayna ka naxayaan. Hadda waxa weeyaan dhibkay geysteen bay garanayaan, waana la yaaban yihiin. Hadda Yuusuf meesha ka malaynmay. Marka dhibaato fa masalaba nimankii oo argagaxsan ayaa meeshii ka soo booday, argagaxaasaa ku dhacay. Qaala: "Anaa Yuusuf, Yuusuf baan ahay," buu yidhi. "Wahada akhi, kana waa walaalkay. Qad mana Allah, Ilaahay baa na galladaystay, calaynaa, annaga korkeenna Ilaahay baa na galladaystay nicmadan iyo barwaaqadan iyo masalaba nubuwadan iyo wanaagga aad nagu arkaysaan. Waa mana min Allahi, waa nicma min Allah, Ilaahay baa nagu galladaystay oo dadka nooga fadilay. Qad mana Allah, Ilaahay baa na galladaystay, calaynaa, korkeenna. Inahu subxaanahu wa tacaala man yattaqi, masalanba ruuxii ka baqa, wayasbir, sabra, fa ina Allaha, Ilaah, laa yudiicu, ma lumiyo, ajra almuxsiniin, dadka wanaagga sameeyo ahlu khayrka ah Ilaahay ajarkooda marna ma lumiyo. Sidaas ayuu masalanba Nebi Yuusuf ku hadlay. Inahu man yattaqi, ruuxii Ilaahay ka baqa oo xumaanta iska dhowra, gaalnimada ka leexda, wanaagga sameeya oo Ilaahay caabuda oo amarkii Ilaahayna yeela, wixii uu ka reebana ka hara, wayasbir, sabra, fa ina Allaha, Ilaah, laa yudiicu, ma halleeyo, ajra almuxsiniin, dadka wanaagsan oo wanaagga sameeyo daacadda ah oo Ilaah daacadda u ah, bini aadamkana daacadda u ah, wax sadaqaysta oo dadka wax ku sadaqaysta, dadka Ilaahay ajarkooda ma lumiyo. Sidaas ayuu yidhi Yuusuf. Masalan ba arrintii halkaas masalan markay marayso, ayagii waa naxeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Tallaahi baan ku dhaaranaye, laqad aaharaka Allah, Ilaahay baa ku doortay, calaynaa, annaga ayaa Ilaah naga kaa doortay, adiga ayaa naga khayr badan oo naga fadli badan, Ilaahay baa naga soo kaas dhex saaray oo adiga ayaa Ilaahay naga kaa doortay. Wain kunnaa, aanba ahaano, la khaadi'iina, kuwa gefayba aan ahaano, waan gefnay oo masalanba dembi weyn baan gallay, adigaan kuu gefnay, aabbaan u gefnay, walaalkaabaan u gefnay, cid walba ayaan dembi ku samaynay annagu, masalanba jahli baana noo geeyey waxa weeye, laakiin Ilaahay baa ku doortay." Qaaluu, waxay: "Tallaahi, Ilaah baan ku dhaaranay, laqad aaharaka Allahu, Ilaahay baa ku doortay, calaynaa, annaga ayuu naga kaa doortay oo naga kaa fadilay. Wain kunnaa, aanba ahaano, la khaadi'iina, kuwa gefayba aan ahaano oo kuu gefay adiga, Ilaahayna u gefay, u gefay aabbahoodna u gefay baan ahaane, Ilaahay baa naga kaa doortay. Qaala, wuxuu yidhi markuu arkay inay argagaxsan yihiin oo ay baqayaan oo ay meel mas dhibaato wax faraxsan waxaad markii u arkay oo ay baqayaan, qaala wuxuu yidhi: "Laa tasriiba, laa mu'aakhada, dagaal ma jiro, calaykum, korkiina maanta wax dagaala oo laydinku qaadayo iyo wax laydinla dagaalamayaa ma jiraan, oo masalanba maanta wax laydin alyowma, maanta laydinla dagaalamayo oo wax dagaalihi ma jiraan." Marka haddii uu yidhi masalan maanta laydinla dagaalamayo, berri in lagu soo rogaal celiyo, ciqaab masalanba maxkamad la geeyo oo markaa lagu soo oogo maxkamad ayaa dhici karta oo la yidhaahdo waxa iyo waxaas iyo dembigaasay sameeyeen. Markaasuu misena u duceeyey oo wuxuu yidhi: "Yakfir Allahu lakum, Ilaahay haydin dembi dhaafo," buu yidhi, "dembigiina aad gasheen ood aniga iga gasheen ood aabba ka gasheen ood Ilaah ka gasheenna Ilaahay ha dhaafo," buu yidhi. Markaasaa laysku farxay oo markaasaa laysqabqabsaday, markaasaa laysu yimid oo markaa masalanba inaan dhib dambe u jirin bay arkeen. Wa huwa arxamu raaximiin, wax naxariistana Ilaahay baa u naxariis badan, oo haddii qofku toobad keeno oo uu muumin yahay Ilaahay wuu u naxariisanhayaa. Marka Ilaahay dembigiina ha dhaafo buu yidhi, iyo wax alla waxa aad gasheen, maantana wax laydinla dagaalamayo iyo wax xumaana oo laydin qabaa ma jiro. Sidaas ayuu nimankii u beri yeelay. Marka wuu waraystay oo wuxuu yidhi: "Bal ka warrama aabbe, ka warrama xaalkiisu xaggee buu marayaa? Odaygii masalanba aabba ahaa xaalkiisu xaggee mari oo odaygii see buu noqday?" Odaygii waa indhabeelay bay yidhahan, suu Yuusuf owda u hayey oo u ooyayey oo ayuu masalanba odagii iskaba indhabeelo, odagii indhihiisu gab weeyaan bay yidhaahdeen oo waxba ma uu arko. Qaala, wuxuu yidhi markaa: "Idhabuu, la taga, biqamiisi, aniga qamiiskayga qaada, haadaa oo midkaana, fa alquuhu, ku rida, calaa wajhi abi, aabbahay wejiga ka saara, wejiga aabbahay sidaa ugu saara." Yani waxa weeyaan aabbihii masalanba waxa weeyaan haddii qofka haddii madaxa laga hayo oo Asbarin iyo waxbaa la siiyaa. Marka waxa weeyaan wuxuu ku daaweynayaa waxa weeyaan Yuusuf nebi weeyaan Ilaahay doortay, aabihiina waxa weeyaan waa nebi Ilaahay doortay. Marka waa wax masalanba Ilaahay u waxyooday inuu qamiiskan ku biskoonayo Ilaah u sheegay. Laakiin qamiiskayga haddii la qaado qof indhaha loo saaro lagama yaabo inuu indhihii kasoo indha furo lagama yaabo. Maxaa yeelay waxa weeyaan waxaana caadi ma ahan, waa dawo Ilaahay usoo diray oo yidhi sida aabbaha ku dawoy. Idhabuu la taga buu yidhi biqamiisi, qamiiskayga la taga, haadaa oo midkaana, fa alquuhu ku rida calaa wajhi abi, aabbahay wejiga uga rida. Yacni waa kana hoo iyo masalanba ha oranine, gacanta masalanba weji sidaad usii sidaan wejiga u saara buu yidhi, indhaha korkooda iyo wejiga sidaa uga saaro, sidaa ugu tuura oo sidaa masalanba ya'ti wuu imanhayaa wajha abi, ya'ti wuu imanhayaa ee yasiiru wuxuu noqonayaa basiiran, mid indhaqaba ayuu noqonayaa. Yasiiru wayarjic, yani ya'ti waxa weeya yasiiru wayarjic, wuxuu u noqonayaa basiiran, mid indhaqabuu noqonaya. Isla markiiba oo wejiga laga saaro qamiiska sidaa looga saaro mid indhaqabuu noqonayaa, labadiisa indhood baa usoo noqonaysa oo waxa weeye indhihiisa baa usoo noqon. Waatuuni markaa ay odagii indhaha u furmaan oo indhasagoo indhindhihii usoo noqdaan, waatuuni ii keena biahlikum ehelkiinii ajmaciina dhammaantood soo guura. Abaartii iyo jiilaalkii iyo masalanba iyo baadiyihii iyo guur geedigii iyo balaayadii kasoo baxa buu yidhi, imaada buu yidhi, dhammaantiin imaada, adinka iyo aabba iyo carruurta iyo qof masalanba reer Yacquuba yaan laga soo tegin. Way barakoodeenoo 70 iyo intaas iyaaday marayaan. Maxaa yeelay intaasi isagu 12 wiil buu dhalay, wixii baa wax sii dhalay. Marka waxay sii dhaleen iyo gabdha hadday jireen wixii baa batay. Marka ehelkiinii reer Yacquub wixii ahba qof ha ka soo teginina buu yidhi, ha la keeno, ha laga soo kaxeeyo dhulka abaartaa, ha laga soo kaxeeyo buu yidhi, baadiyaha ha laga soo kaxeeyo. Wuu iman doontaa isagoo leh Ilaahay xabsiga iga soo saaray, walaalahayna baadiyaha ka keenay, Ilaahaas ayaa mahadle. Sidaa isagoo leh ayaa noo iman doonta. Fa alquuhu ku rida calaa wajhi abii, aabbahay wejigiisa qamiiska ku rida. Ya'ti wuxuu noqonayaa ay masalan yasiiru wuxuu noqonayaa aw yarjic basiiran, mid indha qaba ayuu noqonaya, indhihiisiibaa usoo noqon. Waatuuni ii keena biahlikum ehelkiinii ii keena ajmaciina dhammaantii keena buu yidhi, oo ehelkiinii oo dhan soo rara, reerkii oo dhan soo rara. Walamaa fasalat ilciir, awrtii markay ka soo baxday Masar ka soo baxday oo safarkii uu soo dhaqaaqay oo uu ka soo baxay magaaladii Masar uu ka soo baxay. Masar waxay yidhaahdaan Carabtu, waxay yidhaahdaan Qaahiray ma yidhaahdaan, Masar waddanka oo dhan ma yidhaahdaan, laakiin Masar markii aad tidhaahdid waxay leeyihiin Qaahiray, Qaahiraha loo jeedaa. Marka walamaa fasalat ilciiru, laakiin ma ahan hadda waxa weeyaan dhulkii oo dhan wey intii boqortooyadu haysatay oo dhan. Walamaa fasalat ilciiru, magaaladii masalanba markay ka soo baxeen oo ay usoo baxeen xaggii Shaam oo ay ka yidhaahdeen xagga Masar, qaala wuxuu yidhi abuuhum aabbahood, innii anigu la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusuf, Yuusuf urkiisa caraftiisaan helaya, Yuusuf baa iisoo udgaya oo masalan basankayga waxaa udaygii Yuusuf ayaa soo gelaya oo aada iyo aadba caraftiisii ayaan helayaa. Ilaa markuu yaraabu saa u ursan jiray, hoosta uga jiri jiray, uu ku og masalanba ag seexan jir la seexan jiray. Marka wuxuu yidhi waxaaba iisoo carfaya udaygii Yuusuf baa iisoo carfaya oo Yuusuf udaygiisii ayaan helayaa. Waa markii ay ka soo baxeen Masar laga soo baxay oo intaasoo masalanba boqolaal kilomitir intaa lasoo loo jiro ayuu yidhi Yuusuf baa iisoo carfaya. Qaala abuuhum aabahood wuxuu yidhi innii anigu la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusuf, Yuusuf urkiisaan helaya, caraftiisii baa iisoo carfaysa. Lowlaa an tufaniduun, haddii aadnaan masalanba dhaladhalow aadnaan igu xukumaynin, haddaydnaan ilahayn waa dhaladhalowday oo kharaab maskaxdaada kharaawday oo nin waalan baa ta, haddaydnaan ilahayn waxa weeye Yuusuf baa iisoo carfaya. Sidaas ayuu ku yidhi. Lowlaa an tufaniduun, tafanidku waxa weeyaan waa qofku markii uu ardal ilcumr masalanba intu uu duqoobo oo u noqdo ciyaalnimo u noqdo oo wax kala garan waayo. Sidaasoo kale haddaydnaan igu xukumaynin inaan dhaladhaloobay oo aan kharaf noqday, haddaydnaan igu xukumaynin Yuusuf baa iisoo carfayo udaygiisii aan helaya. Qaaluu waxay yidhahdeen tallaahi baan ku dhaaranay, mar walba tallaahi bay yidhaahdaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi baan ku dhaaranay, innaka adigu haddaad masalanba Yacquub tahay la fii dalaalin, baadi baad ku sugantahay alqadiim, yani baadinimadaadi iyo masalanba kharaabnimadii maskax la'aantii waa caqli la'aan ee baadi hadda Ilaahay kuma uusan gefin.
Cidna uma uusan gefin, laakiin waxa weeyaan waxay leeyihiin caqligaagii baa lumay, sidii Yuusufba loo waayey caqligaagii baa lumay. Marka caqli la'aantaadii hore oo markii horeba aad Yuusuf ku qarwi jirtay ayaa kugu soo laabtay, sidaadii baa tahay bay yidhahdeen. Qaaluu waxay tallaahi baan ku dhaartay, innaka adigu hadda aad Yacquub tahay, waa kuwii asaga la jiray, ama wiilashiisu ha dhaleen ama cid kale ha dhashee, kuwii la jira weeyaan, la fii dalaalin baa waxaad ku sugan tahay caqli la'aantii baad ku sugan tahay, alqadiimi oo horraysay oo aad Yuusuf mar walba sheegi jirtay. Falamaa an jaa'a markuu yimid albashiiru, ninkii bishaaraynaya markuu yimid, alqaahu wuu ku riday calaa wajhihi. Ninkii waxaa la yidhi masalanba waagii hore marada qaaday oo maradii dhiigga lahayd qaaday oo odayga u geeyey oo yidhi wiilkaagii waxa cunayey baa cuntay, kii naftiisiibaa oo Yahuudda oran jiraa soo qaado, yidhi war aniga ha laygu karaameeyo, markii horena anaa odayga maradii u geeyey, masalanba qamiiskii Yuusuf u geeyey oo uu ka naxay, midkaan anigaa kaga farxinaya la ii dhiibo. Isagiibaa in soo orday oo masalanba safarkii oo dhan ka soo hormaray oo soo cagamurxay ayuu masalanba markuu yimid ayuu masalanba wejiga u saaray odayga saa ugu saaray. Falamaa an jaa'a markuu yimid albashiiru, kii bishaaraynhayey oo qamiiska sida markuu yimid, alqaahu wuu ku riday calaa wajhi, wejigiisa ayuu ku riday. Fartada wuxuu noqday basiiran, markiiba wuxuu noqday, rajaca wuxuu noqday basiiran, mid arkaya ayuu noqday, indhihiisiibaa usoo noqday odaygii, sidaasuu indhuhuba kala qaaday. Mar alla markii masalan uu wejiga saa ugu saaray oo wejiga ugu riday ayuu odaygii indhaha kala qaaday oo uu indhaha furay. Sidaas ayaa masalanba Qur-aanku leeyahay. Qaala wuxuu yidhi Yacquub, alam aqul miyaanan idin oran lakum adinka inii anigu aclamu waxaan ogahay min Allahi Ilaahay Ilaah weyne xaggiisa waxaan ka ogahay maa laa taclamuun. Mar walba saasuu yidhaahdaa, suu idinma oran waxaan Ilaahay xaggiisa ka oga waxaadnan adinku ogay, oo ah Yuusuf inuu nool yahay, inuu masalanba aan isu iman doono, waxaas ayaan ogahay, sow sidaa idinma oran? Sidaas ayuu ku yidhi. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa abaana, yaa abaana, aabbahayow, yaa abaana, aabe, astakfir lana, astakfir lana, dembi dhaaf noo weydii, dunuubanaa, dembi dhaaf Ilaahay noo weydii, maxaa yeelay waan dembownay, inaa anagu kunaa waxaan ahayn khaadi'iina, kuwa gefay baan ahayn, waan gefnaye. Aabe masalanba dembi dhaaf Ilaah noo weydii oo gefkaan gallay hanala ka saamaxo, adiga aan kuu gefnay, Ilaah ku gefnay, Yuusuf aan u gefnay, Binyamiin aan u gefnay, Ilaah gefkaa masalanba hanala ka saamaxo oo Ilaahayna dembi dhaaf noo weydii. Sidaas ayay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi, sawfa astakfiru lakum, waan idiin dembi dhaaf weydiin doonaa Rabbi, Rabbigay baan idiin weydiin doonaa inuu idiin dhaafo. Inahu subxaanahu wa tacaala huwa Ilaah algafuuru, waa Ilaah dembi dhaafka badan, dembi dhaafa liman taaba, ruuxii toobadkeena, alraxiimu, naxariista badan, Ilaahaas weeyaan. Waxa weeye meesha hanoo joogo. Nas'al llah alcafwa walcaafiya, wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.